Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, Jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey saakay oo Jimco ah. Waa barnaamijkii subaxnimo. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii aynu soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo saakay oo Jimcaha waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah oo ah kuwii ugu dambeeyey ee soo kordhay tanii intaynu kala maqnayn. Xaaladda wadahadallada Gaza ee ka bilowday waddanka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, halkee bay marayaan? Wejiga labaad ma lagu heshiiyey in loo gudbo, mise Israa'iil xujo kale ayay wadataa? Wararkii ugu dambeeyey saakay oo ay qoreen warbaahinta ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa ra-iisul wasaaraha waddanka Britain oo kulan la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Iyagoo saxaafadda la hadlayay xalay ayaa wuxuu ka hadlay arrinta Gaza. Wuxuu muujiyey in Ingiriisku aanu ku fakar ahayn Maraykanka qorshaha kaga aadan Gaza iyo Falastiin. Waxay yidhaahdeen, annagu haddaan nahay Ingiriis waxaanu u aragnaa xalka laba dowladood oo isbarbar taalla. Haddaba arrinkaa markii uu yidhi, muxuu isaguna ku jawaabay Donald Trump? Wixii xalay ka dhacay Aqalka Cad ayaynu iyana barnaamijka in ka mid ah ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa ciidan fara badan oo ku bannaan ah ayay Israa'iil waxa ay geysay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, xilli ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan oo saacado kooban sida la sheegayo ay nooga dhiman tahay, haddii Alla idmo caawa la filayo inay bilato. Haddaba maxay ujeedadoodu tahay? Ma masaajidkay diidan yihiin in lagu dukado, mise qorsho kale ayay wataan? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa iyadoo maanta ay ballansan yihiin Trump iyo Zelenski. Trump oo sheegay inuu la yaaban yahay inuu isagu yidhi waa dictator ninka la yidhaahdo Zelenski. Sheeko cajiiba oo qosol badan oo Trump laga soo warinayo, hadalladii uu yidhi oo haddana ka laabanayo, ayaa dadku isweydiinayaan maskaxiyan odagu sidee yahay. Haddaba sheekada ayaynu qaybta dambe barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Waa subaxnimo Jimco ah, barnaamijkeenna ayaynu ku bilaabi doonaa qodobadaas, balse waa isku soo noqonaynaa qadar xayeysiisa kadib.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aada joogtaan. Waa subaxnimo Jimco ah. Barnaamijkeenna ugu horeeya saakay ayaynu falanqaynaynaa. Haddaba intaynaan barnaamijka gelin, waxaan rabaa xoogaa inaan idin xusuusiyo arrin yaroo ogeysiisa. Sidaa barnaamijkii koobnaa ee ogeysiiska janalkayga aad ka daawanayseen, waxaynu furnay janal cusub oo la yidhaahdo Qisooyinka Nadaara. Dad badan oo naga mid ah dadka nagu xiran oo qisooyinka aada u xiiseeya jecel ayaa naga dalbaday inaynu janal gaara u samayno si qisooyin aynu toddobaadkii 3 ilaa 2, 4 wixii aynu ka gaarno aynu u gelino.
Haddaba waa aqbalnay channelkaas, waa sameynay, sida aadba ogeysiiskii TV-ga koobnaa aanu kasoo gudbinay aa ku aragteen. Haddaba waxaan soo dhigi doonaa qeybta commentiska ee hoose ee barnaamijka hadda aada daawanayso. Qeybta commentiska hoose ayaynu fariin kusoo qori doonaa linkiga channelka cusub. Fadlan marka halkaas ayaa channelka cusub ka aadaysaa haddaad tahay dadka jecel inay maaragtay la socdaan qisooyinka oo xiiseynaya. Subscribe ayaad saari doontaan haddii Alla idmo. Barnaamijyada ama qisooyin qaar ayaa ku jira. Wixii aada hore u fiirsatayna waa kaas, wixii aadan fiirsanna dibaa u fiirsan kartaa, waana like garayn kartaa. Marka hawshaasu halkaasay ka socotaa. Channelka cusub linkigiisa qaybta fariimaha idinsoo diri doonaa. Laakiin maanta waa Jimce, qisadeennii caadiga ahayd Jimcaha waxay ka bixi doontaa channelkeennan ee Nadaara TV ayaanu kasii dayn doonaa inta channelkaasu dadku ay kusoo xirmayaan oo qisooyinka aynu u wareejin doono. Marka haddii Alla idmo, saacado kadib qisadeennii oo aada u xiiso badan ayaad ka daawan doontaa Nadaara TV. Halkaana marka dambaan u wareegi doonaa haddii Alla idmo toddobaadyada soo socda, markii dadku ay la qabsadaan channelka qisooyinka. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Arrinta Gaza ayaynu ka hormaraynaa. Gaza waxaa socda wadahadallo aada xasaasi u ah, sida warbaahinta ay qorayaan oo laga soo xiganayo mas-uuliyiinta Masaarida. Waxaa bilowday wadahadallo aada u kulul, waxay dhex marayaan Qatar iyo Masar iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Xamaas weli lama gaarin. Qatar iyo Masar waa dacwo, Maraykankay u dacwoonayaan. Waxay leeyihiin waxyaabo badan oo lagu heshiiyey Israa'iil way adkaynaysaa, wax walba way adkaynaysaa ilaa marka dambe meel xun laysla gaaro. Marka maadaama aad adigu maaragtay damaanad qaaday, dee waxaan rabnaa wax laysku og yahay oo saxa in meesha lala yimaado. Heshiiska marka la saxiixo waa in si dhaba loo fuliyaa. Marka dood kulul oo arrinkaa ku saabsan way socotaa. Waxaa sidoo kale iyaduna dooda ka mid a, Israa'iil waxay qorsheynaysaa wejiga koowaad hana loo kordhiyo toddobaadyo, maxaabiisna ha laysdhaafsado. Wejiga labaad waa dhib badan yahay, dib hana loogu dhigo. Marka wejiga labaad macnihiisu wuxuu yahay waa in dagaalka dhan la joojiyo, waa in Israa'iil meel walba ay ka baxdo oo maaragtay xuduudaha Masar iyo Gaza u dhexeeya meelihii ay qabsatoo dhan, waa in aan gargaarka iyo waxaan laga hadlin, toos loo geliyaa Gaza, xayiraadaha laga qaadaa. Qodobada loogu talagalay marxaladda labaad waa qodobadaas. Israa'iil marka qodobadaas way dhibayaan, inay ka hadasho ma rabto. Sidii barnaamijkaygii galabtii aan soo qaatay, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu lahaa shuruudo cusub aan ku xirnay inaynu ka baxno Philadelphia. Marka waxyaabahaasoo dhan way ka cararaysaa. Almarxalatu thaaniya ma rabto in loo gudbo. Waxay rabtaa marxaladda koowaad waa xabad joojin ku meel gaar ah, tiro kooban ayaa lagu heshiiyey, maxaabiisana in laysku dhaafsado. Israa'iil marka waxay rabtaa hana loo sii wado maxaabiis isdhaafsiga, welina waxaynu ku jiraynaa marxaladii koowaad. Xamaasna waxay leedahay waxaas annaga maa nagu gaadaysid, waxaas ma jirtay leeyihin. Maxaabiis intaa loogu talagalay intaan waa dhiibnay, inta kale marxalatu thaaniya la sugaynaa, haddii aad diidaanna soo wada xabad. Marka iyagu marxaladii labaaday ka cararayaan. Marxaladda koowaad marka waxay ugu dhegiyiin hana loo dheerayleyn, maxaabiistii rabaan inay gurtaan iyagoon heshiis rasmiya saxiixin oo xabad joojin rasmiya saxiixin oo meel walba fadhiya inay waxaan ka gurtaan. Marka waxaas wax shaqaynaya ma ahanay leeyihiin. Marka dood kulula waxaa leeyahay marka waxay ka socotaa hadda magaalada Qaahira, kulankaasaa socda, nimankana waa isjafayaan, howl culusaa socota. Wafdigiina wuu diray ninka la yidhaha Netanyahu ee maaragtay wadahadallada ka qaybgalayay. Maraykanka way joogaan, Qadariyiintii way joogaan, Masaaridii iyagaa marti loo yahay. Hawshu marka halkaa dood kulul ama maaragtay shirar aan loo kala kicin ayaa socdaa la leeyahay. Masar iyo Qatar waxay doonayaan in marxaladda labaad sidii markii hore lagu ballamay loo gudbo oo maaragtay hawshu socoto oo sidaa lagu dhammeeyo. Xamaasna iyaduna way ogoshahay marxaladda labaad in loo gudbo, laakiin Israa'iil waa waxa ka cagajiidaya. Maraykanka marka waxaa laga rabaa inuu Israa'iil yidhaahdo sidii hore loogu ballamay waa inay sheekada u socotaa. Marka waa ka warsugi doonaa kolley wixii soo kordha.
Dooddu way socotaa, barnaamijyada dambe ayaan bal idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno saakay oo Jimcaha wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu la kulmay xalay Donald Trump. Dhowr arrimood oo muhiima ayay ka wada hadleen. Wariyaasha ayaa su-aalo ka weydiiyey arrinta Gaza. Marka wuxuu yidhi, annagu haddaan nahay Ingiriis, waxaynu aaminsannahay xalka keliya ee arrintaa lagu dhammayn karo inuu yahay xal addowlateyn la yidhahdaa, in maaragtay lagu xaliyo laba dowladood, Falastiin oo dowlad yeelata iyo Israa'iil oo dowlad yeelata. Waa in arrinkaa laga shaqeeyaa sidii marka loo samayn lahaa dowladda iyo wixii la samayn lahaa, in hawsha halkaa laga ambaqaado ayaan rabnaa, uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Britain. Marka arrinkaas waa tii Faransiiskuna ay sheegeen, Britishku ay sheegeen. Marka arrinta marka waxaa isku soo aruurtay in dadka reer Gaza la barakiciyo, dhulkooda la qaato oo dowlad meesha ka jirin. Netanyahu iyo Trump ayaa fikradani kusoo aruurtay. Adduunyadii oo dhan waxaa u malaysaa marka macali Yurubiyankii wixii oo dhan inay leeyihiin waxa kan xal kuma imaanayo. Xal waxaa loo heli karaa Falastiin oo dowlad yeelata iyo Israa'iil oo dowlad yeelata. Aan ka hadalno dowladda ay yeelanayso noocee waaye kan waay, laakiin waa in dowlad laba dowladood meeshaa laga sameeyaa. Laakiin dadkaana la raraa suuragal ma. Ingiriisku waxay si toosa u sheegeen inay taageerayaan dadka reer Gaza dhulkooda inay dib ugu laabtaan oo macnaha guryihii maaragtay ay kasoo qaxeen ay ku noqdaan. Marka in la qaxiyo annaga ma yeelaynu, dhahay ra-iisul wasaaraha Britain. Marka qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadlayno, maanta waa Jimce. Waxaa la saadaalinayaa inay noqoto maalintii ugu dambeysay bisha Shacbaan oo markaa ay maanta ku ekaato. Caawa waxaa la bilaabi doonaa in bal la raadiyo maqribka bisha inay bilatay Ramadaan iyo in kale. Qolyaha cilmi falaga ee iyagu aada maaragtay arrimahan uga shaqeeya waxay yidhaahdaan waxay u badan tahay in Sabtida ay noqon doonto maalinta koowaad oo maaragt bisha Ramadaan ay caawa bilan doonto. Marka inay shan bilan waa laga yaabaa, laakiin siday u badan tahay qiyaastooda waa tii maxkamadda Sacuudigu ay sheegtay, maxkamadda sare, in caawa maaragtay oo Sabti soo gelayo maqribka in dadku ay bisha raadiyaan, qofkii bisha arkana uu la soo xiriiro meelaha dowladdu ay joogto si markaa loo dhaariyo. Marka saacado koobana marka ka dhiman, xitaa haddii caawa ay Ramadaantu noqon weyso, Ramadaantu waxay noqonaysaa habeen dambey noqonaysaa. Marka saacado kooban waaye, saacadahaas kooban ayaa ka haray Ramadaan. Marka ciidankii Israa'iil ayaa waxaa lasoo dhoobay masjidkii barakaysanaa ee Al Aqsa. Waa masaajidkii saddexaad ee dadka muslimiintu ay leeyihiin, masaajidooda ugu barakada badan. Masaajidkii muslimiintii Falastiiniyiinta Ramadaantu way soo aadayaan, way cibaadaysanayaan. Waa masaajidkii saddexaad ee Islaamka. Israa'iil marka kumanaanay geysay, shuruudo adagna way soo rogtay. Waxay tiri 10,000 dad ka badan horta ma ku dukan karaan. Sidii sanadkii hore ayay soo rogtay oo ah ragga masaajidka ku tukanaya da-doodu inay tahay 55 sano wax ka weyn, dadka waaweynaa loo ogolyahay. Dumarkana 50 sano meelahaas wixii ka weyn, wixii ka yar lama ogola. Caruurta ku tukanaysana 10 sano iyo wixii ka yar, 10 sano hadduu dhaafo looma ogola. Marka dadkii dhalinyarada ahaa iyagu miyaysan cibaadaysanaynin? Cibaado ma rabaan miyaa? Dadka 30-ka sano jira, 20-ka sano jira, 40 jirada ah ma cibaadaysanayaan miya? Maya. Maxaa dhacay? Fawday abuurayaan, khalalaasay abuurayaan. Markaasaa teendhooyinay waxay ka dhisteen barxadda bannaanka masaajidka. Kumanaanka ciidanka meesha la keenay, halkaasay marka joogaan. Waxay u diyaargaroobayaan bisha Ramadaan inay dadka baaraan, ciqaabaan, dhibaateeyaan, jidgooyooyin dhigtaan. Adi meeqa sanaa jirtaa? Keen kaarkaaga, adiga aqoonsigaaga keen. Dadkiyaa lagu rafaadina masaajidka. Marka Falastiiniyiintu waxay leeyihiin adduunka, gaar ahaan dunida Islaamku, waa inay bal arrinkaa cambaareeyaan sida dadkaa loola dhaqmaya, cibaadadooda looga soo horjeedo.
Haddaba waa arkayna, annaguna waxaan leenahay Ilaahayow dadkaaga badbaadi. Muslimiintaas inay cibaadaystaan rabaa, masaajidkaaga ku cibaadaysanaya lagu dhibaateynayo, Ilaahayow dhibaatada ka dulqaad, adiguna soo duceeye. Haddaba qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Donald Trump iyo Zelenski oo maanta ballansan inay Washington ku kulmaan, iyo Trump oo hal mar isbedelay. Zelenski waa saaxiibkay ku haya, shalayna muxuu lahaa? Waa dictator. Wariyaasha oo su-aashaa weydiiyey wuxuu kaga jawaabay ayaa noo soo socda xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Jimce, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta la kulmaya, ballan la leh Zelenski, madaxweynaha Ukraine. Wixii uu ku dhigay waa ogeyn maalmo ka hor warbaahinta ay soo tubinaysa, oo xitaa isaga bartiisa social mediaha ama baraha bulshada uu ku soo qoray inuu yahay dictator, macnaha dictator inuu yahay, keligii taliye ah madaxweynaha Ukraine. Arrinkaa oo madaxweynaha Ukraine uu ka carooday oo fawda dhacday. Hadda marka wariyaashii xalay markii uu la kulmayay ra-iisul wasaaraha Britain ayay su-aal weydiiyeen. Waxay idhahdeen, adiga maanta Jimcaha ah waxaa la ballansan tahay ninka la yidhaha Zelenski, waxaana hore u sheegtay inuu yahay dictator, qof xun inuu yahay, keligii taliye ah. Marka sidee isu qabanaysaa ninkan iyo adig ee maaragtay hadallada dhehis ninkan? Marka wuxuu ka saxiixanaa maanta macaadinta naadirka ah, khayraadka naadirka macdinta ah inuu ka saxiixduu rabaa, wax ma ka sheegi karo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ma dadkii oo ku ciyaaraa? Wariyaashu way yaabeen, ninkan ma maskaxiyana u waashay, ma waxbaa ka qaldamay, ma kasoo u yeelaa? Way yaabeen. Markaasuu wuxuu leeyahay, dhab ahaantii ma anigaa saas iri inuu dictator yahay Zelenski? Ma aaminsani, ma rumaysni inaan anigu sidaa dhahay kulaha. Wariyaashiyaa yaabay, waxay yidhaha, war ninku sidee wax ka shalay sootuu dictator lahaa? War ninka waa nin fiican kulaha, Zelenski waa saaxiibkay, hawl fiican buu noo qabanayaa, maantaan ballansannahay. Oo ninka haddii macaadintii uu saxiixayo waa saaxiibkiis, markii uu dictator waayo uu lahaana macaadintii uu diidanaa, markii uu ogolaaday dictator ma ah. Markaasay dadku yaabay, war ninka sidee wax ka yihin? Weliba hadallo khatara ayuu meesha ka sheegay markii uu la kulmayay ra-iisul wasaaraha Britain. Waxaa ka mid ah gaashaanbuurta NATO.
Wuxuu yidhi qodobka shanaad gaashaanbuurta NATO ee difaaca dad ka mida ama wadan ka mid a haddii lasoo weeraro wadamada kale ay difaacayaan waa aaminsanahay, laakiin kulahaa sidaas daraaddeed hadday rabaan wadamo inay sidaa usoo galeen meesha ama usoo galaan, waxaasma shaqaynayaan. Macnaha in lagu waardiyeeyo haddii lagu soo weeraro. Isaga marka muxuu ula jeedaa? Sweden iyo Finland iyo wadamadii hadda gadaal ku biiray NATO ayuu weerarayaa. U fiirso, Yurubiyankii gadaal ka galay oo Ruushka ka cararay. Markaas wuxuu leeyahay qodobka shanaad ee maaragtay ee heshiiska NATO qoraya wadan ka mid ah haddii lasoo weeraro NATO wadamada kale inay difaacayaan waa aaminsanahay, laakiin kulaha haddana waxaan arkaynaa dowlado arrinkaa dartiis usoo galaya NATO, macnaha in la difaaco usoo gelaya. Taa marka wax shaqaynaa ma ahan uu ku leeyahay. NATO nimankan Ukraine leeyahayna NATO weligood ma galayaan, mana u ogolaanaynu ku leeyahay. Marka waa sheeko waalan, wuxuu rabo iska sheegay. Arrimaha Ukraine iyo Ruushka iyo heshiiskooda wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay heshiiskaas meel fiicanuu marayaa, marka waana aaminsanahay in Putin wixii aan ku heshiinay uu samayn doono oo heshiiskaa uu nagala shaqayn doono iska leeyahay. Marka waxyaabo badan oo iska sheeg sheegay odaga. Marka waxaa layidhi odaga wuxuu rabo iska sheegay. Markan weriyaasha xataa laftirkoodu kasoo qaad malay dheen hadalkiisa. Shalay wuxuu yidhi, maanta wax kaluu dhahaa, way ku wareereen. Barnaamijkaygii subaxnimo waa naga intaa. Waxaan sidoo kale idin xusuusinayaa mar kale inaynu sameynay channel cusub oo la yidhaahdo channelka Qisooyinka Nadaara. Qaybta hoose ayaad hadda geli kartaa oo fariimaha waxaa ku qoran linkigii ayaa saaran oo maaragtay ku geynayay channelka cusub ayaad ku dhufanaysaa, waad tegaysaa, subscribe ka samaysanaysaa. Dadka qisooyinka jecel halkaas ayaanu qisooyin iyo wax walba oo maaragtay qisooyinka noocyadooda kala duwan halkaasaan maaragtay ugu soo gudbin doonaa. Maanta oo Jimcahana qisadeenii caadiga ahayd way noo baxaysaa, Nadaara TV aa kala soconaysaa inta channelkaas lagala qabsanayo. Hadda qisooyin kalea ku jira, waa booqan kartaa. Marka qisooyinkaas inta laga qabsanayo Jimcaha halkan waa ku wadaynaa ilaa marka dambe aan halkaa u wada wixii qisaa u wareejin doono. Halkan newskeenna iyo wararkeenna ayaan ku wadan doonaa. Haddaba barnaamijkaas waa muhiim, channelkaas taga, subscribe ka samaysta. Dadka qisooyinka jecel weliba inay aada waxaan filayaa inay ka heli doonaan. Waxaana lagu sameeyey codsigiinaa ku sameynay. Marka waa inaad adinkuna subscribe samaysaan, qisooyinka like garaysaan. Waa mahadsantihiin, hawshaasaa noo ballana. Barnaamijkaygii subaxnimo saaka waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.